Where you from?
Somalia.
What's the best thing about Somalia?
The sea, like the coast, like it's really nice.
Is it?
Yeah. Pop down there one day. I'll see you.
What's your favorite food from Somalia?
Bariis and hilib.
Ooh, what's that?
Rice and meat. But people usually say that Somalians munch on banana and rice.
Everyone
Labadan gabdhood oo halkaa idinkaga muuqata iyo sidoo kale gabadha halkan idinkaga muuqata ayaa baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho waxa ay ka dhaliyeen hadalhayn aada u weyn. Soomaalidu waxa ay sheegeen gabdhahan inay yihiin fuusto lagu soo riixay, aysan lahayn dhaqankii Soomaalinimo. Waxa ayna sheegeen in ay ka yimaadeen from Ethiopia, from another country, wadamo kale ay dusha u saareen. Sidoo kale gabadhan ayaa waxaa laga dhiga boqorad oo tunka la saartay oo taashkii boqornimada loo xiray kadib markii ay imtixaankii ay rabeen Soomaalidu ay kasoo baxday. Sida oo kale waxaan barnaamijka in kula wadaagi doonaa.
What's your name?
Fahima.
Where you from?
Somalia.
What's the best thing about Somalia?
Probably the beaches and the food. Like long coastlines, nice sea.
What's your favorite music from there?
Farhiya Fisco or Sharma Boy.
Farhiya Fisco is known throughout Africa.
You know her? Crazy.
You want to sing one of the songs?
No, I can't sing.
Haddii maanta lagu weydiiyo oo lagu dhaho dhulkaaga waxyaabaha uu caanka ku yahay maxaa ka mid ah, wadankii Soomaaliya maxaa waxyaabaha ugu horreeyay ee maskaxdaada kusoo dhici lahaa maxaa ka mid ah? Dadka qaarba waxbay ku dhufanayaan, qaarba waxbay soo qaadanayaan. Hase yeeshee say wallaahigu inta badan waa dad xeebaha iyo meelaha jecel, inta badan xagga badaha ay afka ku dhuftaan. Labadan gabdhood yarka dabcan labaduba waa Soomaali. Su-aalo kala gedisan ayaa la weydiiyey. Sida ay uga jawaabeen waxay dhaheen wadankaygu waxa uu caan ku yahay in uu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika, wadanka ugu quruxda badan. Hase yeeshee dee wadan ahaanteeni waa runtood gabdhaha yarka waa xeebta ugu dheer Afrika ayaynu leenahay. Sida oo kale waa dalka keli ah ee beerihii iyo webiyadii iyo badihii iyo sidoo kale xoolihii ay isdul saaran yihiin, dadkii lahaana iyo sidoo kale dahabkii iyo macdantii, shidaalkii iyo wax walba ay ku dhex duugan yihiin, dadkii lahaana maalin walba ay xeebaha ku baaba'ayaan. Hadda maalintii ugu dambeysay waxyaabihii telefishinadu ay kasoo bandhigayeen Libiya, qofkii daawaday baa daawaday, waxaynu niyadda siin karna ma aha. Taas waxa ay ku tusinaysaa sida aynu u miyirsano markaynu waddan kala tagno. Dabcan markii aynu dalka gudihiisa joogno maskax iyo miyir iyo maantoona malihin. Qodobo dhowr ah oo haddii aan idinla wadaago aada ogaanaysa inaynu waalanahay ayaan barnaamijka inu kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal aynu ka hormarno gabdhahan oo la sheegay in aysan Soomaaliba ahayn ee ay wadamo kale ka yimaadeen. Soomaalidii oo dhanna intay qeybta commentiga ugu soo daateen ay dhaheen "Falaysa mina", kuwaanu naga mid ma aha. Intaynan u gudagelin boqoradan oo taajka la saaray, waa kuwan waxyar la daawo.
Which tribe are you?
Burji. Huh? Somali.
Somali. Mashallah, ndio pia mwenzako huyu.
Nice to meet you.
Oh. Ati ni Mkisii bro, what a joke. Okay, so wacha tupige sani ya tribe ya nini ya tribe ndo tujue. Weka hivi mkono. Na umesema Somali?
Eh.
Sawa. Oh, guys, wallahi huyu she's a pure Somalia.
Dabcan ninkan luuqada Kiswaaxiliga iyo Ingiriishi wax isku jirjira ayuu ku hadlayaa. Marka waxa uu weydiiyey gabadhan qabiilka ay kasoo jeedo. Soomaali baan ahay bay tiri. Bahalka xunkaa uu gacanta ka saarayo xataa waxa uu ku tijaabinayaa in uu isaga laftirkiisa ka shakiyey tano inaysan Soomaali ahayn, sababtoo ah wadan walba dhaqankiisa iyo waxyaabaha gaarka u ah waa la yaqaanaa. Marka arrinta isweydiinta badan waxa ay tahay in qof madow ah oo aan Soomaaliba ahayn oo Kenyaan ah uu qaadan waayo qof sidan u labisan ama sidan u dhaqmaya in uusan Soomaali ahayn, oo asagii uu kula yaabaya dadka Soomaaliyeed xaggee joogaan. Marka gabdhahan marka anugu markaan si fiican u fiiriyo waxaan isiri ma Etoobiyaanba, ma dadka Booranta la dhaho iyakuna Kenya dega, meelahaas ayaan u saaray. Hase yeeshee Soomaali saxa inaysaan. Haddana marka videoga sii daawaday waxaan arkay inay Soomaali ku hadlayaan. Labaduba Soomaali weeye sida uu sheegay ninkan hadda meesha kaga muuqdo, oo tanna horey bay ula socotaan u malayn, tanna meesha ugu yimid oo iyana Soomaali bay noqotay. Laakiin xijaabkii iyo dhaqankiisa ugu yaraan gabdhaha Soomaalida markay dharka iska dhigaan ay muluq iska siiyaan waxay xirtaan niqaab iyo surweel iyo shaati iyo macnaha inay sidan oo kale iyagoo bilaa niqaab oo bilaa hagoog u baxan suuqa way ku adagtay in lagu arka gabdhaha Soomaaliyeed. Waana taas midda kaliftay inuu ninkaana u qaadan waayo dadkii Soomaaliyeed oo dhan, dhallinyaradii Soomaaliyeed, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, qaybta commentiga intay uga soo daateen ay dheheen gabdhahan annaga naga mid ma ahan, waxaan kala yidhaahdo ummadeennana maaha, naga saara bay dheheen. Bal wax yaraan kula wadaago gabadhan boqoradda ah iyo waxyaabihii la weydiiyey.
You from?
Somalia.
Beautiful, mashallah. Do you memorize any chapters from Quran?
Yes.
How many chapters do you memorize?
7.
7. Wow. Do you know anything about the Prophet?
Yes.
When we say the Prophet Muhammad, what we say next?
MashaAllah, peace be upon him. Okay, beautiful. Sister, last question. Why do you wear hijab? Like, why could you not just walk like any other girls?
To obey Allah, as it's stated in the Quran, it's farad to wear the hijab, and also to follow our mothers of Islam, Aisha radiallahu anha, and to protect ourselves from evil eye.
Ilaah baa kugu dhaarshay, gabadhan sharafta iyo quruxda iyo karaamada iyo dadnimada ka maqan, aakhiriya adduunba dunida way ku baashaash. Aakharana sharaf iyo karaama ka horeysa oo siday Qur-aanka iyo xijaabkeeda iyo sunnihii Nebiga u wadata ayaad ka dareemaysaa. Adduunna way ku baashaashay oo waa qoftaa asturan, nolosheeda u kufsan tahay, aan waalnayn, caadi ah, sida bini-aadanku u dhaqmo u dhaqmaysa. Laakiin kuwii barnaamijka aynu hordhiciisa kusoo arkaynay, Ilaahay sharteeda naga duw. Kasoo gudub. Bal wax yar aan kula wadaago gabdha yaryar oo Soomaali oo say wallaahi ah, waa kuwan.
What's your name?
Fahima.
Where you from?
Somalia.
What's the best thing about Somalia?
Probably the beaches and the food. Like long coastlines, nice sea.
What's your favorite music from there?
Farhiya Fisco or Sharma Boy.
Farhiya Fisco is known throughout Africa.
You know her? Crazy.
You want to sing one of the songs?
No, I can't sing.
Just tell me one history about Somalia.
Don't want to say anything controversial. Siad Barre.
What's that?
He made a lot of changes in the country, post-colonialism and that.
Okay, do you have any message you want to tell your Somalians?
Somalinimo.
Where you from?
Somalia.
What's the best thing about Somalia?
The sea, like the coast, like it's really nice.
Is it?
Yeah. Pop down there one day. I'll see you.
What's your favorite food from Somalia?
Bariis and hilib.
Ooh, what's that?
Rice and meat. But people usually say that Somalians munch on banana and rice.
Everyone eats banana and rice.
True.
What's your favorite song from Somalia?
I'm not that cultured, so.
And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي، nakupenda mimi sana.
Any message to your Somalians?
Waa ku jeclahay. That means I love you.
Waa hagaag. Soomaali maryooli, dal iyo dibad, meel kastoo aan joogno, waxaynu isku raacsiisanahay oo qof diidan uusan jirin badda ugu dheer Soomaaliya inaynu leenahay, sida oo kale inaynu leenahay wadankeena meelo kamida ay laba webi maraan, sida oo kale dalkeena ay macdan ku jirto, sida oo kale uu shidaal ku jiro oo meesha sidaa loo rogoba intaas trilyan shidaala laga helayo, sida oo kale geel iyo ari iyo lo, saddexda maal adduunyaba Ilaahay ina siiyey, oo magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, 20 daqiiqa markaad ka socotid aad xoolo daaqeynka asalka hagelaysid oo cadkii iyo caanii oo fresh aad soo helaysid. Dhanka kale, markaad xagga xeebta usoo dhaqaaqdid, intaadan badda hal mayl aadan gelin waxaad ugu tegaysaa oo kasoo qabsan kadhaa, isla daqiiqadaba aad la soo bixi kadhaa kalluunkii oo nooc walba iskugu jiro oo fresh ah. Ayadoo intaasu marka jirto oo dalkeenii uu barwaaqadaas tahay, dhanka kale markii laga fiiriyana ummad Islaama oo Ilaahay diintiisii ugu nasteexiyey aynu nahay oo waxaasoo barwaaqa aynu haysano, ayaynu horta waxaynu go-aan ku gaarnay inaynu intuu calankeena caadiga ah aynu tuurno, mid qabiil qaadano. Dabcan waxaynu inaku kalifnay maahan, hase yeeshee qabqablayaasha inaga sarreeya ee qaabka qabiilaysan inoo abaabula ayaa horta arrintan inta badan ka dambaysa. Waynu yaacno, waynu tagno dalalka dibaddaa baynu tagnay. Waxaad arkaysaa xaafadaha ugu quruxda badan iyo businesska ugu quruxda badan Soomaaliba iskale. Dalalkaas hadday doonaan maba leh ammaanba male sidiisaba. Hadda kasoo qaad South Africa oo kale. South Africa ma ammaan baa yaala? Maalin 3 beri markay joogtaba qof dhalinyaraha Soomaaliya lagu dilaa. Soomaalida inta kale bastooladay wadataa, way is ilaalisaa. Maxaa diiday inuu dalkooda isku ilaaliyo? Kulle haddii la dilayo, hadduu Muqdisho iyo Garoowe ku dhintay iyo Hargeysa iyo meesha jila Jabuuti, maxaa diidaya? Waxaa diidaya inaan horta aynan maskax lahayn. Anigu waxaan is iri dadkeenu wuu waalan yahay ama wax kalaa maskaxda kaga jira. Markaynu dalka ka baxayno, markaynu dalka ka baxno oo banaanka aynu u baxno oo dalal kale aynu tagno, isla markaa waynu miirsanaynaa. Kow, waxaynu bilaabaynaa businesskii iyo ganacsigii. Labo, waxaynu bilaabaynaa inaynu wax baranno oo nolol raadino. Markaas ayaa adigu si guud ayaynu nolosha u bilaabaynaa. Adigu arrimahaas maxaad kale oo ku tilmaami lahayd oo aan waali ahayn? Waxaynu leenahay badda ugu dheer Africa, waxaynu leenahay xoolaha ugu badan Africa guud ahaan, waxaynu leenahay waxa kale yahay beeraha ugu quruxda badan Africa, wax walba dal ay isa saaran yihiin, shidaalka ugu badan Africa aynu leenahay. Laakiin dalkeena 24-ka saac maalin walba 200 oo dhalinyaro ayaa banaanka ku geeriyoota, badaha ku geeriyoota. Waa arrin qof walba buu isweydiinayo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nugula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo dhalinyaro.